Waxaan dhigaynaa ka iyo la, micnaheeda intaan soo barana kuwii kale. Marka erayaasha ka'da waa kuwan maanta intaan ku dhigay. Ereyga kaa wuxuu noqonayaa fadhiiso, ketina waa lamid, labadaba waa un fadhiiso. Xagga sadarada kala bixin doonaa. Kuja waa kaalay, kiti waa kursi, lori baabuurka, kamata qabasho, kufa waa dhimo, dhimasho. Qof hadduu dhintay maxaan leenaha? Huyo mtu amekufa, qofka uu dhintay. Lala waa seexasho, lia oohin, lalamika waa calaacal. So marka aan gelina balsada, kaa chini tafadhali. Haddaan kala bixino erayaasha, kaa waa fariiso, chini waa hoos, tafadhalini waa fadlan. So waxay noqoni fadlan fariiso. Haddaa rabto hoos fariiso dheh. Keti ku fariiso, kwa kiti kursiga. Ereyga keti waa fariiso, kitini maxaa waaye? Kursi. Kuwaada maxaa waaye? Korkiisa. Dee wixii baan tilmaamaynaa inaa korkiisa ku fadhido. Kiti kursigu, kimevunjika wuu jabay. Kiti maxaa dhahnay? Kursigu, kimevunjika muxuu sameeyey? Wuu jabay. Haya, kuja kaalay, hapa halkan, haraka si dhaqsaa. Kamata qabo, huyo waa kaas, mwizi tuugas. Kuku digaagta, amekufa way dhimatay. Mtoto cunuga, analala wuu jiifa. Cabdi waa wiil magaciis, analia wuu oynayaa. Wacha dhaaf, malalamishi calacalka. Lori baabuurka, linakuja maxaanane? Wuu soo socdaa. Marka hal meelaan ku laabanaynaa. Kamata qabo, huyo kaas, mwizi tuugaas. Middaa waxay noo keenaysaa saddexdan eray. Huyu kan ii dhow, wixii nooloo dhan baan isticmaalaynaa. Huyo kaa xoogaa iga fog. Midda kalena maxaa waay? Yule kaas. Huyu maxaa waay? Kan. Huyone kaas xoogaa iga fog, yule kan saaid iga fog. So sidaasaan u isticmaali karnaa.